Somaliland dee adu malihida, madaxweyne baad ka tahay. Inaanu cadowgana tusnay inaanu midaysannahay. 3 bilood ka hor yuhuuntii ummaddan iyo quluubtii midaysnayd maanta ma midaysnaa. Xukuumaddaadana keentay, inta ka dambaysana adiga ayay kuu talla sidaad u suurto gelinaysa ummaddani inay isku sii yuhuun ahaato. Nasiib darrooyinka dalka jira, xisbigeegii baa ku tilmaamay in Xamar laga soo diray, maxkamadduna way ku weyday. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa dalka yaalla. Dad iska hadlaya oo waxay ka hadlayaan aan garanaynin, eed laysku jeedinayo oo cida loo jeedinaya aan la garanaynin, waa lagu simaa mas-uuliyadda. Haddaanad xataa qofkii xisbigaaga ahaa si qarannimo leh oo aan habrasho lahayn haddaanad ugu hadlaynin, eeda aanad garanayn looma jeediyo. Waana dhibaatooyinka maanta xisbiga Kulmiye haystaynu u doonayno in gacantii ummaddii u codaysay Ubax ka mid ahayd lagu soo celiyo. Waxaa haddana la sheegay in inantii sii xidhnaanayso. Su-aashu waxa weeye, shalay inantani in cadaalad la horgeeyo ayaanu sugaynay, inaanu ka hadallana waanu ka xishoonaynay, mana mudnayn. Maantase waxaa mudan in laga hadlo. Waxay ku xidhan tahay ee caawa kusii xidhan tahay ee galabta ay kusii xidhnayd ee saacadda xukunku ku dhacay ay kusii xidhnaydna waa baatil, wax loo dulqaadan karana maaha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, inaguna simay, inoona suurtogeliyey inaynu soonno 23 maalmood. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intay noo hadhay inta loo taam yeelo inuu Ilaahay naga dhigo, inagana aqbalo cibaadaadka iyo soomka iyo salaada iyo acmaasha kale ee ku tacalluqa bisha Ramadaan. Iyadoo Ramadaan lagu jiro ayna wanaagsan tahay in laga hadlo uun wixii ummadda iyo wanaaggeega Ilaahayna loogu dhowaanaya in laga hadlo. Tanna waxay ka mid tahay in aynu ka hadalno ummaddu inay cadaalad hesho, waayo cadaaladda waxaa ku dhisan dhammaan in ay suurto gasho in ummaddu xuquuqaadkeegii aadamiga ahaa ee Ilaahay ku addoonsaday iyo kuwii dowladnimoba inay u suurto gasho markay cadaalad helaan. Laakiin haddii cadaalad la waayo, ma suurto galayso dowladnimo iyo diin inuu qofku wixii Ilaahay xuquuq ugu lahaa addoonnimo inay u suurto gasho. Waxaa runtii hadalkayga aan hordhac intaa uga dhigayaa, waxaa xidhan oo in muddo aba xidhan gabadh Ubax laydhaa oo ka mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qaanuunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid ka weyni ma jirto, madaxweyne ilaa qofka shacaba. Ciddii qaanuunka ku gafta xaq ayaa loogu leeyahay in cadaaladda la horgeeyo. Waana ta keentay ilaa maalintii la xidhay ilaa maanta oon ka hadlayo inaanan ka hadal. Sababtuna waxa weeye, dadka inta badan ka soo horjeeda baan ahay qof la xidho in markiiba lagu buuqo, waayo qofkan dalkiisiibuu ku xidhan yahay, dowladdiisiibaa gacanteeda uu ku jiraa, magaaladiisiibuu ku xidhan yahay, wax dhibaato jiraa ma jirto. Sabab markaa loo buuqaaba ma jirto ilaa inta cadaalad la horgeynayo. In la ixtiraamo hay-adaha booliiska inta ay shaqadooda dhammaysanayaanna dadka dhiiri geliyaana, in qofka inta cadaalad la horgeynayo la sugana dadka dhiiri geliyaana. Laakiin markii ay timiday maanta in gabadhii cadaalada hesho oo maxkamaddii u awoodda lahayd dacwaddeedu ay qaado, laguna xukumo xukun sanada, in ay ka ratibmayso inay awood iyaduna u leedahay qodobadaa lagu xukumay marka loo eego inay u bedelato ganaax lacageed, sharciguna uu ogol yahay, ayna dhammaystirtay, qareennadeediina ay suurtogeliyeen wixii ku xidhnaa xukunkaasi, lana qoray ka sii dayn waxa weeyaan saldhig.
Waxaa haddana la sheegay in inantii sii xidhnaanayso. Su-aashu waxa weeye, shalay inantani in cadaalad la horgeeyo ayaanu sugaynay, inaanu ka hadallana waanu ka xishoonaynay, mana mudnayn. Maantase waxaa mudan in laga hadlo. Waxay ku xidhan tahay ee caawa kusii xidhan tahay ee galabta ay kusii xidhnayd ee saacadda xukunku ku dhacay ay kusii xidhnaydna waa baatil, wax loo dulqaadan karana maaha. Inantaa maxkamad baa sii daysay, waa in sharciga loo hoggaansamaa. Haddii aanay maxkamadihii jirin, golayaal xeerdejinno jiri maayaan. Waxaa inoo jiraya uun golihii fulinta xukuumadda ah oo siday doonaan samaynaya.
Waxaan anigu qabay mar walba waxa ay Soomaalidu tahay inuu Gadabursigu noqdo. Aan joogno waa la isku laayey, waa la isku laayey, waa lagu kala baxay. Bani aadmigu wuu dadaalaa, isma dhiibo. Marka reerkeennu waxa weeye 91-kii si fudud ayuu isku dhiibay, isagoo hub haysta oo wax kasta haysta oo wax walba haysta buu isdhiibay. Isdhiibkana waxaa keenay dhexdeennaa qaybsanayd, qaar baa la socday. Yaynaan been isku sheegin. Gobol weyn baan leenahay, gobolkeennu resource fiican buu leeyahay, macdana wuxuu leeyahay, rare earths wuxuu leeyahay, dahab wuxuu leeyahay, biyo wuxuu leeyahay, maxaan ku dhaha, beeruu leeyahay, wax kastuu leeyahay, badna wuu leeyahay. Waxa weeye caawa Ramadaan, waxaynu runtii ujeeddadeenna weyni waxay ahayd inaan yar wada afturo, dadkuna isyar arko ooba la yidhaahdo dadkii halkaas ummaddii meel bay ku yar ku ururtay, ile dad baynu nahay ummada. Markaa mar haddaan meel iskugu nimaadin kolley aan aragna wey. Ujeeddada dhan intaa bay ahayd. Waxa weeye Maxamed warka buu dhameeyey. Innagu ummaddeennaasi gobol baan leenahay, gobol weyn baan leenahay. Gobolkeennu resource fiican buu leeyahay, macdana wuxuu leeyahay, rare earths wuxuu leeyahay, dahab wuxuu leeyahay, biyo wuxuu leeyahay, maxaan ku dhaha, beeruu leeyahay, wax kastuu leeyahay, badna wuu leeyahay. Etoobiya intaa la eego 120 milyan iyo baddaa yar 20, 60 milyan bay siisan lahayd. Intay maca dadka qaatay odhan lahayd baddaa yaree Lughaye una siiya. Baddaa baynu leenahay, wax walba waynu leenahay, laakiin mid baynaan lahayn, tii ugu muhiimsanayd baynaan lahayn, maskaxdeennii baan xor ahayn. Dhowr iyo 30 sannadood iyo ka badan baan ku jiray anigu. Waxaan markii dagaalka SNM-tu baxday ilaa maalinkaa maanta waa ku dhex jiray. Waxaan anigu qabay mar walba waxa ay Soomaalidu tahay inuu Gadabursigu noqdo. Hadda waxa weeye Soomaali magaalada aan joogno waa la isku laayey, iminka laydharka quruxda badan leh waa la isku laayey, waa lagu kala baxay. Kuwale waa laga riixayey, iyaguna xeelado iyo dagaal iyo girif girif iyo xabashi ay soo raacaan iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo bay aakhirka madaxweyneyaal ku noqdeen. Bani aadmigu wuu dadaalaa, isma dhiibo. Marka reerkeennu waxa weeye 91-kii si fudud ayuu isku dhiibay, isagoo hub haysta oo wax kasta haysta oo wax walba haysta buu isdhiibay. Isdhiibkana waxaa keenay dhexdeennaa qaybsanayd, qaar baa la socday. Yaynaan been isku sheegin. Waxaa had iyo jeer laynagu dilayaana waa dhexdeenna weeye. Marka ugu horraysa waxa weeye reerku inuu mid ahaado. Xamid baa wuxuu lahaa waa in xagga sare laga ciyaaraa. Waxa weeye haddaad jilibka uun qaadatid, dee ka kala gaadhi maysid, ka kala dabadeed cadowgu soo raaci. Marka waxa weeye waa inaad wadatid dadkaaga oo aad had iyo jeer halka sare joogtid oo aad ninka kale ajaanibkaa adu aad walaalkaa ka dhowaysatid. Magaaladan Xamar waxaa soo galay 50,000 oo ciidanka Xabashida, hal jilib baa ka saaray. Qabaa'ilkaa waynu ka badannahay, waynu ka dhul fiicannahay, waynu ka xoog badannahay, laakiin maxay nagu dhaamaan? Way dirida yaqaanaan. Xabashida halkaas soo gashay, Habargidir baa meesha ka kaxaysa. Habargidir Gadabuursi haddii la eego intay ka tahay weeyi tiro. Gobolka ay degan tahay 12 kalea la degan. Gobolka aad degan tahay Ciisoo iminka raba inuu qaataa kula degan, laakiin aanan badnayn keliga.
Ilaa Etoobiyaad joogtaa oo degan tahay.